Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey goobaha ay dalka Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku hayaan, sida dekeda Berbera, madaarka. Waxaana goobahaasi warbixino ka siiyey mas-uuliyiintii ku sugnayd, sida maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera. Markii uu kormeerkaasi soo idlaadayna, waxaa warbaahinta si wada jira uga hadlay badhasaabka gobolka Saaxil iyo welibana safiirka Imaaraadka Carabta, Safiir Hirad.
Waxaan soo dhaweynayaa Ambasador Xasan Yaasiin oo maantay nagu soo buuqday, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil, oo hadda xafiiskaygii aan joogno, xafiiska gobolka aan joogno. Kolley uun maadaama hawshiisu xaggaasi dadkay wada shaqaynayaan, howlahay qabanayaanna ay u badan doonaan kolleyto guud ahaan dalka, gaar ahaana Berbere iyo dhulkale ay saameeyaan. Kolley howlo badan si uu ogaado ayuu noo soo buuqday, waana soo dhaweynaynaa runtii hawsha maxaan ku dhahay qaranku u idmaday.
Wasaarad ahaan, annagu wasaaradda arrimaha dibadda haddaanu nahay, wada shaqayn wanaagsan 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 oonu ka mahad celinayno ayaanu gobol walba la leenahay, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Xog waraysigan aanu iminka ugu nimi wuxun bay ahayd un halkay wax marayaan iyo siday wax u socdaan iyo waxa ka dhiman inaanu ogaano. Intiina runtii si wanaagsan oo faahfaahsan ayaa barasaabka gobolka iyo maarayaha ku-xigeenka iyo xoghayaha gobolka iyo muxuu ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud dhammaan ay xog waraysi wanaagsan ayna soo siiyeen. Shaqaduna waxa weeyaan shaqo socota oo wanaagsan oo meel wanaagsan maraysa ayaan soo aragnay. Waxaanu runtii halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo
Warbaahinta ayaana su'aala ka weydiisay mashaariicdan kala duwan iyo welibana wakhtiga rasmiga ah ay bilaabmaysa dekedii Berbera.
Innagu waxa weeyaan dee dal maanta bilow wax walba u yihiin baynu nahay. Haddii dalkana dee madax iyo dawlad la doortay baa ka taliya, shay walba inaan anigu inaan ka jawaabo horta khasab ma aha. Taa horta waxa weeyaan inaan runtii aada u ogaano. Anigu waxaan ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay su-aashaad weydiinaysa ay hoos timaadaa. Marka inaguna iskuma qaadno waxaanad shaqo u lahayn iyo waxaanad awood u lahayn iyo waxaanad aqoonteeda lahayn, midna layskuma qaado. Marka su-aashaas waxay mudan tahay in wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha runtii la weydiiyo. Filaya wax walba meel bay ku habboon yihiin leeyihiinna. Marka insha Allahu wixii su-aalahee aad mar kale ay runtii ku wanaagsantahay.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebada Berbera.